Maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodi Jeex ayaa dib u bilowday dhagaysiga dacwadda xukunkii halka sanno ahaa ee lagu riday wargeyska Foore, waxaana saaka laga bilaabay maxkamadda rafcaanka dhagaysiga dacwaddaasi. Haddaba garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil ayaa ka hadlay qaabka ay u bilaabantay dacwaddaasi.
Waxaa maanta maxkamadda racfaanku ay u fadhiisatay dhegeysiga dacwad racfaana waanu hore ugu gudbinay maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex, dacwadaasoo la xidhiidhay xukunkii xayiraadda halka sano ahaa ay maxkamadda gobolka hore ugu riday maaragtay bishii labaad wargeyska Foore oo ka mid ah wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa ee waddanka Somaliland. Marka nasiib wanaag saakay maxkamaddu muddo badan ka bacdi ay u fadhiisatay dhegeysiga dacwaddii, go'aan baana u dirtay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu go'aan cadaalada kusoo baxo, Foorana xayiraadda laga qaado. Marka kiiskii Foore saaka intaasoo ayuu kusoo dhamaaday.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.